Qaar ka mid ah dadka beeraleyda ah ayaa soo dhoweeyey mashruuc biyo xireen loogu sameynayo magaalada Beledweyne, kadib markii gurmad lacageed loogu talagalay in lagu dhiso biyo xireen ay ugu deeqday walaalaha reer Somaliland dadka fatahaadda ay saameysay sanad weliba. Bulshada beeraleyda oo aanan la dhex qaaday codbaahiyuhu ayaa CNA u waramay sida ay ugu faraxsan yihiin ayna raalliga uga yihiin in lacagtaasi lagu dhiso biyo xireen oo aanan loo isticmaalin in loo qaybsado qaab beeleyd.
Walaalaheenna Somaliland lacagta tabarucaadka oo ay islaamka ugu soo gargaareen way ku mahadsan yihiin. Waxaana jecelnahay dadka islaamka in wax looga qabto, sidii hadda biyo-xireennadoo kale oo waxyeelada hadda fatahaadda Webi Shabeelle oo noo geysto. Marka insha Allah waxaan jecelnahay dhulka hadda wax laga qabanaya waa dhulkeenne.
Somaliland lacagta ay keeneen, biyo xireenka ay u keeneen, dadka beeraley baan iska nahay. Waxaan jecelnahay sida ay nooga keeneen, waa mahadsan yihiin 100%. Waxaan rabnaa in wax nalagu qabto, biyo xireenka nalagu qabto. Sanad walba beeraha naga go'a, wixiin abuurana mar walba waa ba'an. Insha Allahu tacaala waadna mahadsantihiin. Waxaan jecelnahay biyo xireenkaas in wax nalagu qabto. Qaybsi uma ogolan lacagta, waana mahadsantihiin 100%.
Lacagta ay keentay walaalahan Somaliland ay keeneen, waxaan ka codsanaynaa in lagu sameeyo biyo xireen lagu sameeyo. Saasaan annaga rabnaa. Wax la qaybiyo oo mataqaanaa oo dad loo qaybiyo annaga ma doonayno. Waxaan doonaynaa in lagu sameeyo mashaariic, in lagu fuliyo. Saasaan rabnaa annaga. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaa waaye Somaliland waxay keentay raalli nusaan ka nahay. Annaga beeraley aan nahay. Waxaan jecelnahay wax la kala qaybiyo ma rabno. Annaga mashaariic beeraley aan nahay, mar walba waa naga go'aan, waa gacan galnaa. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaha in markaas mashaariic lagu qabto, biyo xireen lagu sameeyo. Somalilandna waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Walaalaha Somaliland ayaa qaaday tallaabo horumar leh, iyaga oo guddiga abaaraha reer Hiiraan ay kaalin mugle ka qaateen u gargaarid iyo sahangeyn dadka fatahaaduhu ay saameeyeen. Ibraahim Maxamed Xasan, Ibraahim Jamuni, CNA Somali TV, magaalada Beledweyne.